Saan wax u qorshaysanayana way dhacayaan.
Haba yaraatee dhacaya male.
Soo ma?
Maama, aniga maama maanta waa isku cararnay, sooma? Anaana saan ula heshiinaya ii taalla, saan iskaga dhaadhicinayna ii taalla.
Okay,
Adigana waxaba yaraatee naga dhexeeya male baan ku idhi. Soo arrinta kamaa dambeynin.
Anaa ka dambeeyaan kuleeyahay.
Aniga adiga kuma rabo, kumana jecli, kumana doonayo.
Anaa ka dambeeyaan kuleeyahay.
Bagaa ka dambeysa.
Noloshiina Waxba igama gelin.
Baga waa sax oo mahadsan tahay baga.
Shalay waan kaa naxay, waxaan islahaa jecel baa ii kahay, laakiin maanta god haddaa kugu dhacaysid waxba igama gelin.
Aniga waxba iga waa kuu sheegay. Ani waa kuu sheegay, waxaad iga nixi karta male.
Adiga
Waxaan kaaga baahanayna male. Maama sida loo soo ceshadana waa aqaanaa.
Soo ceshanay?
Haa, waa soo ceshanay. Adigay noqotay afaaraha wejigan kaa bedela waa kuu sheegay.
Kii guduud dumin lahaa. Kii guduud dumin lahaa ahay.
Waa noo tahay adi.
Waxba igama
Pastor baa tahay.
Allah kula qaaday.
Ha?
Iwar.
War iyo wararkaa iyo wararkay anu waxba kaama gelini. Anu afaarahayga, reerkayga iyo gurigayga iyo barahayga maxaa ku dhex geliyay, Samir? Waxaasoo kale inay xaniya taabashada.
Qayladan iyo xanaaqan maxaa qaylo maad igu wacdani?
Khayla maaha.
He.
Inaan caadi anigeeda u kala baxnaa kugu wacayo.
Haye.
Oo ama inta anaa dhigay ama adaa inta ku dhigaa.
Ha, maxaa jiro, maxaa daran?
Fiiri saaxib, waxyaaba waxaa jiro ninka ragga ah xiniya taabashaa.
Sax.
Aniguna cid aan ka ogolaanayo mana in xiniyahayga la taabto.
Sax.
Waaybaad aniga gurigayga intaad timaadid iyo barahayga iyo xaaskayga intaad timaadid, what reason kugu kalifaya mii sheegi kartaa inaad, maxaa dhahdaa, gurigayga inaad dumisid?
Guriga inaad dumisid, kuleel ku haayo horta, kuleelka ku haayo kuleel ani aan ka dambeeyey ma aha. Waa Dhegeysidee.
Kuleelka ku Kuleelka ku haya aniga midaa ka
Digsi walba kuleelka waxaa karkarka ka keenan, fahantay? Karkarkaas dhanba qoftaas guriga ku joogto aa gurigaa karkaas karkarkaas soo Maadi fahmin soo ma?
Fahmi waxa ii jilci.
Hadallo waaweyn aan kugula hadlay.
Ii shila.
Laakiin maadi fahmin niyo gabadha gurigaaga joogta habboon anaa jecel naga dhexeeyey, ma fahantay? Ya gabadhaas gurigaas waxay u imaaday inay gurigaaga dudumisaa u imaaday.
Ma habboona aniga gurigayga inay burburiso u imaatay?
Yes.
Samir, waxaa leedahay iyo hadallada.
Oo macaan, ani walaalkaya tahay, waa kuu naxayaa. Gurigaas inuu dudumi ma rabo. Guri dumeen wuxuu la mid yahay dee masaajid dumay, ma fahantay? Dee gurigaaga waa gurigaaga oo dhisan camal, ma fahantay? Gabadhaasaana ka dambayso arrinka dhan, iyadaana rabto gurigaaga inaad dudumiso.
Ma habboon?
Waa haddaa maskax leedahay, caqli leedahay, aad caqligaaga isticmaalaysid, brother. Naagtaas iyo ku sasabaad horta arrin sasabaad badan haddaa ku eragto horta kow gabadhaas arrin ay damacsan tahay, there is something ay damacsan tahay. Fahantum? Mi fahantum?
See wax u jiraan ii sheeg bal. Adiga meeshii aan ka soo gashay iyo qaabka iyo sida wax u jiraan bal ii sheeg bal, waa maxay?
Niyo horta gabadhaas aniga gurigeyga horta way ka soo tagtay, ma fahantay? Ha ka soo tagta, ma xumo, ilaan iida balan ee wadatay waaye. Gurigaasna iida ii soo dirtay saan u imaado ya ee Sacdiye ee ani u aragto, way fahantaa.
Oo maayada waxay ka dambeysayba oo ay leedahay, maxaa la yidhahdaa, gurigaasi iyo arrimahaasi iyo kulli inay ayada macnaha waxaabaa kaala hadashay.
Haade.
Ee ayadaa ku keentay.
Maalin hore markaan imaaday ani dee imaw ay dhahday, ma fahantay? Iida i soo dirtay imaw, waan imaaday, sax ya waa kii lagu sheegay soo inaa imaaday. Aan imaada ma xumo. Gabadhii aniga jecelka naga dhexeeyey waxayba soo istaagtayba, maami baan isjecelnahay, asaan isla joognaa. Sacdiina dhegaheeday ku maqlaysay.
Waxaasi ma qorshe oo ay habboon ka dambayso oo adiguna aad la og tahay ayuu ahaa?
Qorshe ay maleegayso waaye. Waxaan la ogahay malaha ani.
Dee sidee ku timid guriga marka?
Ya.
See
Iiday soo wacday, imaa ay dhahday inay guriga joogto. Ani maalmo 3 maalmoodaan baadigoobayay, waa lii soo wacay, waxaa lii dhahay, brother, gurigaasaan jooga, gurigaas igugu imaw. Markaan imaadana wejigaa waa lii badashay, kabaa wejiga lii marsaday, dhooqaa caadi wejiga liigu marsaday. Kuma baahniyo cadaa lii dhahay, ninkana u baahanahay. Sacdiyana naagtaada, xaaskaada adi aada qabtayna way taagnada, way dhegaysanaysa, hadal walba dhegteeda waa ku dhacayay oo xaadir bay ahaydba.
Maxay ka damacsan tahay ay ka faa'iidaysaa marka? Midda kale,
Mawgi waxay ka damacsan tahay, I don't know.
Saa horta nin ragaa tahay.
Yes.
Waa kaa raali gelinaya sida kulul
Kuleelka ila soo gashaaba kuula yaabanahe.
Dee waxaa weeyaan kuleelka waxaa iga keenaya nin rag oo gurigiisa iyo xiniyihiisa lagu ciyaaraya, saaxib. Dee adigu nin rag baa tahay, waa dareemi kartaa.
Iyadaa ka dambayso, iyadaana waxaan qasayso. Walaal macaan, hadalka waa kusoo gebagabeeyey, hadalka la kuma hayo, waa kaasaa runtan waan kuu sheegay. Aniga saas baan wax u arkay dee.
Ma saaxib, go'aanka
Dee meesha hadalka igu dhahday, brother, waa imaaday, Sacdiyo maqlaysa, waxay taagan tahay aniga dee maamiyan jeclahay.
Saaxib, go'aanka
Meela hadalkaa ku dhahday xaaskaaga ku taagneed.
Waa mahadsantaha, go'aankaan u yaallaa.
Soo maaha?
Haa, waa kaa raali gelinaya.
Bis alaa aqli baday marka.
Waan action. Waayo dee guriga ma wa ma iska furta? Guriga wuu furan yahay, maxaa kaa qaldan?
Yaa kala jooga?
Ya.
Yaa jooga?
Cidna ma joogto hee.
Cidna ma joogto, soo ma?
Ha.
Anaa kula hadla radhiiso.
Aniga?
Ma lagu jiiloodan adig aad ku dhaqmaysid oona habal qof adigoo kale weligay alle intaan noolaa cimri ahaan waa sugaa, waaba sugaayaba, waa adigoo kale. Maxay tahay labadan weji iyo intani hagardaamada intani leeg? Anigu waxaan ku dhimay.
Horta abo, ma wadaadaad leedahay marmar ma lagu kacaa?
Wadaada Malihii adaa wadaada iyo culamo iyo maxaa la yidhahdaa iyo sheekhiyaba leh.
Ha, waxaad iga laalismaba fahmin bay labada wajeed ii sheegaysa. Maxay yahay, maami? Maxaa kaa qaldan?
Arrinkii maalin dhexdaasi gurigani ka dhacay sidee buu ahaa, isha?
Kee?
Kii maalin dhexdaasi aad oo Samiir uu gurigeyga imaanaya sidee buu ahaa?
Sidee buu siduu asaniga kuu sheegay inuu ii imaaday oo aniga i doonay inuu i kaxeeyo ka diidanaa, kadib isagoo igu laanay ma rabtid, ninkan baad rabtaa, ninkan waad jecesha, waa ogaay ay Sacdiyana ku timid.
Yaa la soo ballamay?
Ma ogi wallah wax lasoo
Ma ogi wallaahi, ilaan waxaa la iska dhigayaa warmoog.
Yaa lasoo ballamay marka? Sacdiya lasoo ballantay miya?
Adigaa la soo ballamay, qaa'imad adaa ah.
Aniga?
Oo la soo ballamay oo wax walbaba ka dambeeya haboon. Haa, adiga miyaadan Samiir intaadan wacid aadan ku dhin kaali guriga ii imaa, erayadani igu dheh?
Ma aniga Samiir?
Adiga haa.
Waraa xanuunsan malaynaya.
Aniguna Adiga eg, waxaa la yidhi Kabtiisa tulis ayaa karfantaada tolayaa la yidhi.
Yaa waxa kaa soo dhaadhiciyey? Waxaan kuu sheegaa.
Aniguna kabtaadaan tolaya, adiguna karfanteeda tulaysa.
Soorta dhegeyso, hubsiimo horaa loo dhaha, hubsiimo hal baa la siistaa. Saad wax hubsatay darteed baa hal dhan loo gataa. Waxaan ku yidhi aniga maxaa iga soo gelaya Samiir? Saseen ugu yeelanaya Samiir? Waa ninkii jeclaa, waa ninkii rabay. Siduu qorshahan aan igula yeeli karaa? Adaan kuu dhiiba, bris weydii.
Dee waa waxa adigu damacsan tahay waxaa keliya.
Okay, kaba soo qab waa damacsanahay, kaba soo qab waa damacsanahay, warkaama rabaaba oo waxaan rabaaba inaad Sacdiye lagu qarxay sooma. Samiir maxay iga helayaa? Haye, Samiir ninkii jeclaa weeyaane. Marka aan arrintan leeyahay qanci, ninkan baa ku aad jeceshahay dheh, isaga muxuu helayaa? Muxuu se faa'iido u yahay? Adaan kuu dhiibay, haa.
Helayaa? Dee waa qofku jeceloo adigu hogaanka aad u haysid oo adigu waxa yarta aad ka samaysanaysid.
Maami, waxaad doontaa iga dhaadhicin ninkan.
Maanu Samiir waa qanaadee.
Yaa kugu yidhi de waxaa oo iska suuraysanaysaa mise Sacdiya?
Iskama suuraysanayo. Haddanaan kula hadlaa isagaa ka imaadaan.
Ya.
Isagaa ka imaaday.
Hadaa ka
Isagaana arkay wax walbana, isagaa iisoo sheegay aniga oo igu yidhi in adiga maxaa la yidhahdaa oo aad la heshiisay gurigani, adiga aad keentay qorshe, adigu aad ka dambeysay in aad gurigani Sacdiye inaad ka saarto. War aniga saniga kulahaa gooni baan kuu dejinaya anaa gooni.
Ma Samiir sug horta, sug, sug. George bala sheekada, ma Samiir baad la kulantay?
Ha.
Arrintan imika leedahay Samiir baa kugu yidhi?
Ha, wax qarqaris iyo bombonis dhan ma jiro meeshan, ma jiro habon, billah caleyk.
Maxaa qaldan?
Runtaas ku moogi adaa kaa raba wax qaldan inaa ii sheegtid.
Maami, ani waxaan ku yidhi male.
Aniguna guri baan kuu diyaarinayaa.
Ninkan wax kaluu maagan yahay, maami.
Shalay daana guri baan maxaa la yidhahdaa helay.
He, ani wax
Qol iyo fadhi aan ku dejiyo, maxaa la yidhahdaa dee kuu camiro wax walba. Adiguna waxaad samaynaysaa inaad anigu iga daba baxdo, aad iga daba shaqayso. War waa maxay sidani?
Maami,
Yaa la aaminayaa marka waayahay?
Wax aan ku yidhi male, maami. Ninkan inuu isu keen duruu rabaa, madaxa inuu isu keen geliyuu rabaa. Biliis waa ku baryaa, biliis waan ku baryaa. Ifahan.
War yaa la aaminaya?
Ninka anaa la kulmaya, anaa la hadlaaya, anaa la kulmaya, anaa og waxaan u sheegayo wuxuu yahay in anaa u sheegaya.
Wallaahi anu ma aqaano magaaladani ama adduunkani la joogo ciddi la aamini lahaa ama la ogaan lahaa xogtooda ma aqaano anugu.
Iska ka bax waxa anaa runta dhan kuu soo sheegaya.
Yaa joogo?
Waryahe.
Biyo, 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 biyo cabo.
Adaa kula hadlaya, wixii jooga waxba igama gelin aniga. Maxaa kaasi horta? Maxaa kaasiya?
Maxaa kaasi?
Ma ii sheegi kartaa?
Ha.
Maxaad maagan tahay?
Maxaad naaga tahay xal laabo?
Waay, sababta aad beenta u sheegtay maxay tahay? Manaa kusoo diray ani?
Anama been sheegay?
Ha, adaa been sheegay. Manaa kusoo diray? Manaa ku yidhi maami gurigiisa dul Sacdiyo?
Adaa khiyaanayo, adaa arrimahan dhaba walaaqaayo.
Waxaan kuu sheegay yaro.
Been noocay kaa sheegaani yaa meel
Maami maxaa ku tiri? Maami maxaa ku tiri? Aboon bay soo dirtay maadan dhihin?
Anaa maamis aragnaba.
Ma anaa waalan mise adaa waalan?
Haboonay abaayo, maalmaha ma Shooga kugu furan waa fahmi la'ahay.
Samiir ha dafir.
Maxaa ma aqaan wax kaa qaldan maalmaha.
Ani beriga maad sheegin miya waxba?
Anaa been kaa sheegay? Waa been kaaga sheegay. Maxaad iga samaysaan been kaaga sheegay? Adigaaba i khiyaanay, adigiyaaba maxaa la dhihi jiray horta see igu soo horfariisataa? Horta waxaad igu samaysa waaba ogtahay, see igu soo horfariisataa?
Dhegeyso, fadhiisiga.
Ilaa hadda xanuunka waxaad igu samaysay, ilaa hadda xanuunkeedaan dareemaya.
Xanuunkaaga xanuunkaygaa kasii daran, waryaa.
Yaana kuu soo shimaqayd inaan joogaan.
Ya.
Yaana kuu soo
Anaa kusoo raadiyey meesha shaqadaadaan tagay, meesha shaqadaadaan tagay, anaana kusoo raadiyey. Waxaana liigu yiri meeshaasuu jooga. Waxaa kuu raadinayaan kuu sheegaya, dhegeyso. Aniga maami anuu been ii sheegay meen isu kii faylayuu rabaa. Maxaa ma shakada see u socotaa?
Adiga maama ma kulantay mise mada kulmin?
Maana kulmin ani, mana arkin maami. Inta isku arkeynaa. Arrin kale haddaad damacsan tahay oo isoo raadis ii sheeg.
Okay, maami kumaad dhihin miya? Sug, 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 sug. Maami kumaad dhihin miya? Haboon baa isoo dirtay, Haboon baa gurigaaga duminaysa, aniga gurigaaga ma duminay, waxaan ku ogahay waxba kumaad dhihin miya?
Oo maxaa waayo dhaha, waayo dhaha labadiina ilaan shalay waa isgarabsateen, waayo dhaha hadalkaa.
Wali waa iga dhaadhici la aniga.
Maxaan iga galay? Ii sheeg waxa iga galay, ii sheeg.
Maami muxuu damacsan yahay sidii?
Ma wuxuu damacsan yahay dee idinka idin taala, idinka idin taala arrinka inaa aniga qayle qayle iyo arrimo kale ay la imaado waa laga fiican yahay.
Samiir, hadalkan ka fiirso.
Arrimo kale fiiri, hadalka fiirso.
Hadalkan ka fiirso.
Maxaan ka fiirsadaa?
Waxaan kuu sheegaa, ani maami beri ma sheegi karo, Samiir.
Hadduu ku sheegay Maxaa iga galay?
Waa ogahay, dhegeyso. Aniga runta inaad ii Waa ogahay nolosheedaad ka xunta inaa horumar gaaro ama jacayl helo ama ardayga kaa faaruq maad rabtaa inaa adig ku daba taagnaado baad rabtaa mar walba.
Maxaa iga galay ani?
Waa ogahay, ani adig kuma jecli, kuma rabo. Run ma rabtaa? Kuma jecli, habeen kuma rabo, maalin kuma rabo, weligeena ku rabi doon. Maxaad ka rabtaa markaa? Haa.
Arrinkaada anaa ka dambeeya.
Ya.
Arrinka anaa ka dambeeya, anaa maama la kulmay, waxaan rabaa inuu sheegay waxaa liiga bedelaa nolosheeda tu duntay iyo tu kale waxba igama gelin ani.
Samiir.
Adiga waxaad igu samaynaysid.
Samiir, kuma rabo qasab maa.
Bayda ilmaha kula ekaasaan ugu dheelaysid.
Ma kuma rabo qasab maa.
Igama gelin.
Kuma jecli aniga.
Ha jeclaanin, jecel waxba igama gelin. Araggi baa shaytaan, ma fahantaday? Danahaygana ma aha.
Okay, haddaan ku jeclayn, ma ana doonta jacaylkayga inaad iga burburiso?
Jacayl, jacayl ma jiro, jirkaaga isku baahan maqli jirtay ya arrinkii meeshaasay taagantay, waxba igama gelinaan ku leeyahay nolosha hadda duntaa.
Sheekada waad ka seenayn doontaa, sheekadan waad ka seenayn doontaa.
Maxaa iga galay ani? Maxaa iga galay? Intaa u baahanaa horta way dhacayaan, saan wax u qorshaysanayana way dhacayaan.
Waxaba yaraatee dhacaya male.
Soo ma?
Maama, aniga maama maanta waa isku cararnay, sooma? Anaana saan ula heshiinaya ay taalla, saan iskaga dhaadhicinayna nay taalla.
Okay,
Adiga adigana waxaba yaraatee naga dhexeeya male baan ku idhi. Soo arrinta kamaa dambeynin.
Anaa ka dambeeyaan ku leeyahay.
Aniga adiga kuma rabo, kumana jecli, kumana doonayo.
Anaa ka dambeeyaan ku leeyahay.
Bagaa ka dambeysa.
Noloshiina waxba igama gelin.
Baga waa sax oo mahadsan tahay baga.
Shalay waan kaa naxay, waxaan islahaa jecel baa ii kahay, laakiin maanta god haddaa ku dhacaysid waxba igama gelin.
Aniga waxba iga waa kuu sheegay. Ani waa kuu sheegay, waxaad iga nixi karta male. Waxaan kaaga baahanayna male.
Adiga ku taala.
Maama sida loo soo ceshadana waa aqaanaa.
Soo ceshanay?
Haa, waa soo ceshanay.
Soo Anaa kii gudaha dumin lahaa.
Adigay noqotay afaara wejigan kaa bedela waa kuu sheegay.
Kii guriga dumin lahaa ahay.
Waa inoo tahay adi.
Waxba igama
Baastar baa tahay.
Allah kula qaaday.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام hooyo.
Ii waran hooy?
Fiicanahay, ii warsita.
Seeta?
Khayr Allah.
Maanta qabowga.
Ha qawaaj.
Ilaahay.
Waxaa waa xilliyada qabiyada.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ii war seetaada caafimaadka?
Nabad hooy.
See isku dayay?
Waa fiicanne.
Alxamdulilah.
Haye.
Ma sha Allah.
Naagta weli gurigay dhex joogtaa?
Hooyo, waxaan rabay gabadhaas.
Oo habboon ahayd.
Ha, waxaa waaye waxaa igaga daranaa jiro. Dee xaaladda guriga dee kulley waa ka war haysaa. Sida uu yahay. Haddaadan ka warhaynin.
Xaalad guriga adaa qasay oo gacantaada ku qasay.
Anu ma qasin hooyo.
Adaa qastay.
Horta aan kuu sheego.
Oo naagtan keentay oo adduunyada isku burburisay oo wixii oo dhan isku bixiyey.
Horta aan kuu Hooyo, horta anu ma qasin. Laakiin laakiin in la qaso- Hooyo, fiiri, anu ma qasin, laakiin in la qasaa la isugu talagalay.
Meeshii laga rabay inaad bixiso weli guriga ku dhex fadhidaa.
Sidaan arkayo waa arrin qorshaysan weeyaan.
Yaa qorsheeyay marka?
Dee kulleyba wiilkaasi horta oo yimid guriga yimid, dee gabadhaas ayuu shukaansadaa.
Gabadhee?
Habboona.
Haye.
Ayuu maxaa la yidhahdaa xiriir kala dhexeeya.
Haye.
Dee maxaa la yidhaahdaa, dee maadaama uu
Waxa uu sheegay uu lahay maxay hayeen marka?
Dadka maba jiro. Wuxuu sheegay uu kuleeyahay maxaa la yidhahdaa, maami baad isjeceshihiin.
Maami?
Ha.
Baa isjeceshihiin.
Ayaad isjeceshihiin, anigana gabadhaasi dee
Siduu ku keenay? May, siduu ku keenay naagtaasaaba jecele? Aniga ha iga dhaadhicin hooy macan. Naag aad jeceshaa baa waxaad leedahay nin hebel baad isjeceshihiin. Intaad baxdo guri ay joogto ugu tagto, waxaas wax qof weyn loogu sheekeeya ma ahane. Wax iga dhaadhacay oo ii cuntaba ii sheeg.
Horta hooyoy.
Siduu ku keenay maamin baa isjeceshihiin hadduusan meesha wax oolin?
Siduu ku keenaan kuu sheegaya marka, haddaba i dhegeyso. Siduu ku keenaa waxay tahay, ninkaas gabadhan intaasuu daba socday, wuu jecel yahay, wuu daba ordaa, soo maahan? Wuxuu rabaaya waxa ay tahay in gabadhan guriga laga soo buriyo. Hadda ka hor marka ay naga tagtay, dee guriga oo isaga xaafadiisii oo xaafadoodii uu geeyey, xaggaasay la joogtay ay kula noolay isaga iyo walaashiis iyo kulli qolka walaashiis.
Kolley hooy, haddaad nabad rabto, gabadhan inay guriga iskaga baxdo oo islaan Ilaahay iska raadsato, xooggeeda waxaaba ay ku shaqaysato, wax dhaama ma lahan.
Maya, diyaar.
Gabadhan kulamay dhalanin.
Maanta ilama
Waxaa la dhihi jiray ehel iyo wax iskuma tiidiin.
ma ahan.
Gabadhan waxaa guriga ugu nabnabays waa qalad. Intii ayadii iyo Sacdii wax kala gaari lahaayeen, midkood wax soo gaari lahay. Hooyow, waxaa ila wanaagsan gabadhan arlada Ilaahay waa waasac, inay meel fiicanoo naga khayr badan Ilaahay u sahla, ayadana ay iska baxdo.
Diyaar waa hooyo, laakiin anu waxaan rabaa in aad, maxaa lahahdaa, gartani aad gasho. Kulli Sacdi weli way baxsan tahay, way xanaaqsan tahay.
Aya.
Waxaa waaye
Naagtii baaba gurigu dhex joogto, sideen ku gala, hooyo macan, garta?
Hooyoy, fiiri, anigiisoo aniga wax walba u cadaynaya. Qofka markuu isaga oo, maxaa la yidhahdaa, dee uu laablaab ku jira, waxaa la dhihi karaa, maxaa la yidhahdaa, dee adiga weli khaladka ku saaran yahay. Laakiin anu waxayga laablaab ma ahan. Sacdii waa xaaskayga. Cid aan maanta ku bedelanaya ama cid aan maanta ka xigsanaya oo dunidaasi joogto ma jirto.
Hooyo, laablaab ma jiro.
Ma fahamtid?
Laakiin tashwiish baa meeshaan ku furan oo waxbaa qaldane. Haddaad rabto inaad bari noqotid oo nadiif noqotid, gabadhaan habboona wax u sheeg. Kolley anaga keligeen inay noo shaqayso irsaaqadeeda looma qorina. Xooggeeda baa u baahana, ayadan lacag bay u baahanta. Magaalkan waa buuxan boqolaal xoog u baahan oo xoolahaysto.
Okay, waa diyaar. Adiguna waxaan rabaa in aad Sacdii igala hadashid.
Ay, waa la hadlaa.
Sacdiyo, maxaa la yidhahdaa, dee arrinkeena aad geshid.
Waa la hadlaa.
Dee shaydaanka iska naarto.
Hooyo, diyaaro, waa la hadlaa insha Allah, khayr bayna ku dhamaanaysaa.
Haye, insha Allah hooyo, waa si salaam.